Aniga foostada ii riixaysa social media intay TikTok soo fadhiistaan, magaca raganimo sheeganaya, la soo fadhiisanaya, hebel waa qoomaluud, hebel baa video laga hayaa. Maano video layga hayaa farxilaa, maano video layga hayaa TikTok ka hanjabi lahaa, maano video layga hayaa live soo fadhiisan lahaa, maano video layga hayaa TikTok soo istaagi lahaa, maano video la iga hayo baa baashaali lahaa, maano video layga hayo baasaan u dhoola cadin lahaa, ilaa gowska dambe ku qosli lahaa. Ma qof qodha iyo xerada iyo xininta waad ogtihiin, qof maanta ama edeb darro ha looga keeno uu sameynayey ama ha looga duubo awoode, ma qof video laga duubo social media laga keenay ama qof laga hayo la rakaataynayo oo maanta faraxsan baad aragteen oo aan ku sugnayn hoog iyo halaag iyo baaba? Caqligaaga iyo maankaaga iyo garaadkaaga wada hadli kartaa, laakiin caqliga biniaadanka iyo maanka biniaadanka iyo garaadka biniaadanka ma qaadan kartid. Attention cid oo aan odhanayo maanta attention bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo views bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo gunnimaan kula dhaqayaa ma jirto, kula dhaqmayaa ma jirto. Cid aan odhanayo maanta gobonimaan shalay u sameeyey ma jirto. Ninkaa dhalinyarada shalay saaxiibkaygu ahaa, beris sanci baa meel wax ku wada cunay. Horta Soomaalidu total bataatam sideeda banaanba qofka jawaaba ee caytama ee waxa weeye caaya dadka ee samcadooda u gafa ee waxa weeye ashaadahooda, diimahooda, afaarahooda, waxooda gala, waxay u yaqaanaan geesi iyo halyey. Qofka aan jawaabin ee silent killer noqdana waxaa loo yaqaanaa qof wax laga haya ama wax isku og. Haddaan idin cadaynaya, beri baan idin cadaynaya, saadan baan idin cadaynaya, I am free. Cid wax iga haysa ma jirto, nin iyo naagaal iyo muslim toona. Qof haddaan ku sheegayahay nus dollar qofka ciddi uskagay qooqaaga tintayda qofka ka haya qooqaaga hadda soo dhig, lacag baan ku bixinaya. Haddaan idin cadaynaya anoo jooga hadda way bay ku dhacday anigoo video laga hayo inaan Puntland tago, inaan Kenya tago, inaan Malaysia tago, inaan Soomaaliya tago. Way bay ku dhacday. Siday ku dhici kartaa? Ma idinkaan idin dhiibayaay, ma dhici kartaa? Hafeef baan sii dhiganayaa day, hafeef baan hadda sii dhiganayaa. Qof leh anigu ma dhiganaya hafeef, micnaha tusaalaan ka wadaa. Qof iminka intuu hafeef sii dhigto odhanaya maanta hafeef baan sii dhiganayaa, kadib maskaxdiisa ka soo shaqaysiiyey, hafeef baan sii dhiganayaa, markaa berri wixii aan sameeyo. Tusaale, aniga hafeef sii dhigtay, waxaan idhi reer commenti waa la wada xidhxidhayaa. Haddii Ilahay lafta ii daayo, askar baan kaxaynayaa, dariiqa reer commenti ay maraan baan eeganaya, waan xidhxidhayaa, video baan ka duubaya. Hadhow markii berri bulshada lasoo faafiyo waxaan odhanayaa reer commenti waa anigii shalay idiin sheegay, qof shirqool iyo dagaal ku jira oo goobtii cagta la dhigaba dad ku diyaarsanaya iyo ciidan iyo hub iyo dad ku diyaarsanaya oo doonaya qofkaas sharaftiisa si uu u dilo, oo doonaya qofkaas si uu wax uga duubo, oo doonaya qofkaas si uu dhulka uula galo, kuma darin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo berri idiin caddaynaya oo saa dambe idiin caddaynaya oo hadda idiin caddaynaya oo aan idin leeyahay, gaal iyo muslim qofkii qooqaaga intaa ka hayo hadda soo fasaxa. Maxaa dhiba ku shaban? Ma meel loo dhaafaa jirta? Ma meel loo dhaafaa jirta? Hadda qofkii hayo hadda soo dhig. Farxad baan ku dareemaya iyo habiye. Hadda soo dhig. Ka kaalay. Waxaa la yidhi wiil Diini la dhaho oo ayaan dhaweyta life ka hadlayay baa wuxuu yidhi nin caana ayaa wuxuu igu dhegay xubintayda taranka. Foostadii maanta dib loo soo celiyo, yarkaan dhalinyarada haddaan ka hadlayay baa wuxuu yidhi waa qooqaaga oo wallaahi oo bilaahi ilaahu kasta lagu rid waa qooqaaga. Aniga Diin xaggaan soo aragna, ma guri baan Muqdisho kuleeyahay anu? Waa su'aale. Muqdisho ma guri baan kuleeyahay? Waa may. Muqdisho ma guri baa iga dhisan? Waa may. Miyaan soo guursaday? Wuxuu hi nin soo guursado reer soo yeeshay weeyaane, ma reer baan leeyahay anugu? Ma reer baan soo yeeshay? Ma guur baan soo gabadh baan soo guursaday? Waa maya. War dagaalka dargartiisana sii. Soomaalida haddaad ka dhaadhicinayso anigaa caano views lay daawanaya qaata, waa meesheeda. Laakiin caqliga biniaadanka, caqli ku garaadle, indha ku garaadle, indha ku garaadle hadduu ku maqlo, caqli ku garaadle ku maqli maayo. Bini aadan maanta intuu meel soo istaago jeebay igu xidhay odhanaya qoqaaga waan ku xidhanaa ma jirto. Aab baan leeyahay, walaal baan leeyahay, habaryar baan leeyahay, taageeraan leeyahay, shacab baan leeyahay, bulshaan leeyahay, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Waryaa, Soomaalinimadana lander baan ka ahay. Waxaan kuu sheegayaa intaas oo waxaan kuu tiriyey, cid aan iga qabateen edeb daradan samaynayo ma aysan jirteen. Saameyn baan social media ku leeyahay, caan baan ahay, caannimadeeda waa igu filan tahay. Intaasoo cadow baan leeyahay. Qooqaagoo video laga hayo oo maanta wax laga hayo, ma loo daahilaa? Ma loo daahilaa? Qooqaagoo maanta wax laga hayo ma loo daahilaa? Intaas oo kun oo qof media aan iska haynaa.
Adig iyo aniga ishaynee TikTok baad la soo fadhiisato, afkaad ka tiriye ciwaan GB aad soo dhigi lahayde, afka intaad ka odhanaysa banaanka maad usoo fasaxday. Karka kuga haya muxuu yahay? Kulaylka kugu haya muxuu yahay? Muxuu yahay kulaylka ku hayaa iyo karka ku hayaa? Intaasun baad doonaysa inaan kuu jawaabo, kadib victim xoqato, la dhaho qooqaaga iyo isagaa islaynaya, qooqaaga iyo wiilka dhallinyaradaabaa islaynaya. Anigu dagaal kugulama jiro, tartanna kugulama jiro, views tartanna kugulama jiro, views flowersna kugulama jiro, views Puntlandna kugulama jiro. Deegaan aad u dhalatay laakiin aanad ka soo jeedin oo aad u dhalatay ayaan jooga. Anigaa aaminay deegaanka aad u dhalatay, anaa aaminay dowladda aad ka dhalatay, anigaa aaminay dowladda aad ka dhalatay, xor baan ku ahay. Deegaankaad ka dhalatay xor baan ku ahay. Deegaankaad ka dhalataan ku baashaalaya. Deegaankaad ka dhalatay baan joogaa. Deegaankaad ka dhalatay oo aad aamini weyday baan anigu aaminay. Deegaanka aad ka dhalatay oo ehelkaaga iyo qaraabadaadu kasoo jeedaan baan kasoo jeedaa oo aan joogaa hadda oo aan ku suganahay. Are you fucking serious? Deegaanka adigu aad joogtay, deegaankii aad kusoo barbaartay, deegaankaad victimka ka xoqanaysay, deegaankaad lahayd waa laygu eryanayaa, deegaankaad lahayd hubbaa la igu ridayaa, anigaa jooga. Laabtaan anu garaacanaya Puntland anoo ooyaya oo murugaysan baan imi, anoo ooyaya oo murugaysan baan imi. Anoo faraxsan baan ka tegey, anoo faraxsan baan kusoo noqday. Ma u malaynaysaa Puntland anigoo ooyaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo caayaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anoo foosto u riixaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa Puntland anigoo dhulka ka tagaya inaan ka tago? Ma u malaynaysaa? Waa may, never. Ma dhacayso, mana dhici doonto. 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, 50,000 oo sano hadday kasoo wareegaan, ma dhacayso, mana dhici doonto. Deegaankan xaq baan u leeyahay. Deegaankan anigaa iskale, anigaa u dhashay, anigaa jooga. Adaa aamini waaye, anaa kuu aaminaya. Are you fucking serious, brother? Anaa kuu aaminaya, anigaa jooga, anaa ku baashaalaya. Xeebahaad gaari weydaan gaadhay, guryahaad gaari weydaan gaadhay. Qadiimigii guryo 1980-kii ee dhulkan laga dhisay baan anigu joogaa oo aan duubaya. Bilicdii dalkagaad soo bandhigi weydaan anigu soo bandhigaya. Adduunka qolka kama xaraysni, qolka kama jiro adduunka. Adduun weyne sooma weyna, qolka kama jiro. Nairobina waa xayaadiya, qolka kama jirin. Muqdishona waa xayaadiya, qolka kama jirin. Maleeshiyana waa xayaadiya, qolka kama jirin. Addis Ababana xayaadiya, qolka kama jirin. Hargeysana waa xayaadiya, qolka kama jirin. Puntlandna waa joogaa, qolka kama jiro. Ilaa iyo Ayl baan soconaya iminkana, ilaa iyo halka u dambaysa Qandala, buuraha Caalmisyadaan tegaya, barta Caalmisyada, ciidamada qarankaan u tegaya, Caalmisyada qudhoodaan soo taabanaya, misan salaansaa ugu soo taagaya. Siciid Cabdulaahi Deni baan hor istaagaya, misan salaansaa ugu taagaya. Dumarka hablaha reer Puntland baan hor istaagaya, salaan baan saa ugu taagaya. Fuck you bitch, brother. Runtaan kuu sheegaya anigu. Kelmad yaroo lagu dhaho oo meel lagaa dhaho yaysan kaa waalin. Af aad ku hadasha waan leeyahay. Hooyadaa hooyaday u caayi maayo, raganimadeeda raganimadaada u dili maayo, ninnimadaada ninnimadeeda u dili maayo. Waryaa, sharafta ehelkaaga sharafta ehelkayga ugaga dhici maayo. Deegaanka iyo dalkaan kasoo jeeda deegaanka iyo dalkaan kasoo jeeda uga dhici maayo. Saxankan wax ku cunay ku xaari maayo anugu. Runtaan kuu sheegaya. Wanaag baan isku baranay. Biil imaad siinin, baad imaad siinin, biil kumaan siin, baad imaad siin. Hal meel guri baynu wada deganin, iska soo horjeeda. Maxaa ma inaan intaan soo fadhiisto aan ku dhaho qoomaluud baad doonaysaa? No, sharaf baan leeyahay. Raganimadayda iyo sharafta raganimo iyo xasaanadeyda iskaga kaa qaadi maayo. Xasaanadayda iyo xasaanadaadu isku mid maaha. Kuma liidayo, kuma yasayo. Intaan ku liido ku yasi maayo. Intaan ku liido qomaluud kugu sheegi maayo. Adoo nin rago buuxa ah baan ku arko halkaa maraya, halkaa raganimada bartaasaa qofka laga arkaa. Raganimadiisu maaha ninka inaad hoosta ka gasho. Waxaa qooqaagaa nin suugii ku dhegay iguma yaala miya? Muxuu igaga yaala? Fake miya? Kan igu yaala fake miya? Kan igu yaala fake miya? Waa maya. Raganimadaa Ilaahay ku siiyey, boqoluu kaa dhigay, ninbuu kaa dhigay, wuu ku buuxiyey oo nin buuxu Ilaahay kaa dhigay. Ana Ilaahay nin buuxu iga dhigay. Haddaad aniga igu tilmaamtay nin kala baran, adiga kugu tilmaami maayo nin kala baran. Haddaad aniga igu tilmaamtay qoomaluud, adiga kugu tilmaami maayo qoomaluud. Haddaad igu tilmaamtay aniga GB, adiga kugu tilmaami maayo GB. Haddaad igu tilmaamtay aniga qof yasan, haddaad igu tilmaamtay, adiga kugu tilmaami maayo qof yasan. Haddaad qof xuuba igu tilmaamtay, adiga qof xuuba kugu tilmaami maayo. Ku calaacal iyo oohin iyo uaa iyo buua iyo intaan baa doonayso inaan kula kumaago ama kuu jawaabo. 10-kaa jeer baan kaa laandheeriyey. Maalinkii videoga lasoo bandhigayey aan Kenya joogay ee videoga gabadha aan ku dhegniikinayo aan joogay ayaad ka soo hadashay. Masaatii heblaaya maalinkaad ka timi baa kugu dambeysay maamuus. Video yar aan sii socda, kamarada barida kaga dhacdaa soo qaadat. Wuxuuse balaaga baridiisa Maalina guskiga ka sheekee, maalina barideeda ka sheekee, maalin walba nin baridiisa iyo guskiisa ka sheekee. Intaasaa Ilaahay tamartaada kusoo arooriyey. Intaasaa taa, intaasoo maaragtid, intaasaa taa Ilaahay tamartaada iyo ragnimadaada ku arooriyey. Raganimada tamartaada Ilahay intaas ku arooriyey. Maalinka bal intaas oo jeer kuma jawaabin. Inan Maria Harlin la dhaho iyo annaga ba social media waxa weeye soo gallay. Waxaa doonatay inanaanu beri waxa naga dhexeeyeen oo Iftin la dhaho. Iftinaay, markaanu Jabuuti tagnay, qodhii iyo xeradii iyo xiniintii iyo xooggii dib u baadha. Intaas oo dhan waa ka xishoonayay. Jabuuti waa nagii tagnay. Wuxuu qooqaaga Jabuuti markii la tegay, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii iyo xooggii 20,000 oo ummadaad igu daawanaysaan, bal raadiya, waad helaysaane. Waxaa tidhi qooqaaga maalinkii Jabuuti la tegay wuxuu sameeyey nin Afghanistana naga hor watay miyuu mise Afrikaan, wax saas ah. Waa qodob, uma jawaabin. Laba, wuxuu ihi qooqaaga maalinkii videoga lasoo bandhigeen gabadha ku niikinayay, qooqaaga diintu ma ogola, diintu ma ogola. Waxaad samaynayso maalinkaad heblaayo ka timi baa sharaf iyo meeqaamka ugu dambeysay. Labadaa jeer uma jawaabin. Saddex, balaaga baridiisa, balaaga ninkiis gaaban buu soo xidhay, balaaga geedkiisii baa muuqday. Afar, maalin dhaweyd video buu soo dubay, qooqaaga waa saas. Shan, habeenkiibuu live soo galay, livekii ba igaga hadlay. Lix, uma jawaabin. Wuxuu soo dhigay haddii ay beedankeeda leeyahay maanta live laga hadla, asagii dhalinyaro kaloo la saarnaa. Dhaar buu ku xaquuqay oo uu ku maray in ninkii ninka ku dhegay aniga uu yahay. Wallaahi bilaaqo ilaah kasila gurdha. Dhaartii wax dhaxa maaha. Lixdaa jeerba kuma jawaabin, lixdaa jeer midna kuma jawaabin, midna samcadarro kuma saarin, haddana kuma saarayo. Warkaygu waa cadya. Kow, saddex qodob baan kaaga tegaya iyo hal dardaarana. Saddex qodob iyo hal dardaarana. Raganimadaadu haddii ay ku siisay inaad nin rag ah kala badh ku tilmaamto, damiirkaaga iyo raganimadaada ku siiyey, berri mid kaa maqnaanaysa maaha, waa mid adiga kuu imanaysa. Qof haddaad u gafto ama aad doonayso aad kula kacdo kiis kula kacdo, mid adiga kaa maqnaanaysa maaha. Bawda nin maalinba mid baa qaawan, taadaa maanta qaawan, berrina qaawanaanaysa. Far iyo meeshii bugtaa iyadaa is og. Meesha bugtayadaa farta way qabanaysaa, way xoqaysaa. Maadaa u sheegay? Maya. Afarta midaan kaaga tegayaa, saddexda hadal iyo dardaarankaa kaaga tegayaa wuxuu yahay: nin ragaa ha liidin oo raganimadiisa hoos ha u dhimin. Hadday ku siisay raganimadaada inaad rag liidto oo aad qoomalood ku tilmaamto, anigu adiga qoomalood kugu tilmaami maayo, raganimadaadana uma gafaayo. Waayo aakhira anigu dee aakhira cid raacayso. Dadkan TikTok way ii share garayn, way ii love garayn, way ii share garayn, Fariid bay odhan, kingi bay odhan, acuudu acuudu bay odhan, laakiin aakhira nina ii shafeeca qaadi maayo. Waan ku eegi, waa ku dhaafi aakhira. Soo maad garanin? Kow, ragnimadaada raganimadeeda u liidi maayo, sharaftaadana sharafteeda u liidi maayo, samcadaadana samcaddeeda u liidi maayo. Jawaab intaasaa kugu filaato. Dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay: nin raga intaad xiniyihiisa ku dhegan tahay eed ka daba laalaado, ilmaadeerada kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada ah kasoo dhamow, hablaha ilmaadeerada kula dhashay, kula ehelka ah, kula dalka ah, kula dowladda ah, kula calanka ah, kula qabiilka ah, kula jifida ah, kula reerka ah kasoo dhamow. Ilmaadeerada kasoo dhamow. Hablaha ilmaadeerada ah maalinkaad kasoo dhammaato, aniga adi wax waa is odhan karnaa. Adiga iyo anigu laba nin baa isla nahay. If iyo aakhira aniga cafis baad iga tahay, laakiin waxaad ogaataa hablaha ilmaadeerada kasoo dhammow. Maalinkaad hablaha ilmaadeerada kasoo dhammaato, nin ragi waa kula loolami karaa. Are you okay? Waa kuu soo koobay hadalka. Intaasaad rabtaa, jawaabaad ka doonaysaa, video inaad soo qaadato. Qooqaagii waa la duubay, dad badan baa xalay daawanayay, jawaabtaada la sugayaa. Bababa bababa. Hadalkan waa hadalkii ugu horreeyey ee weliga intaan media soo fadhiisa aan ku dhaho. Waa hadalkii ugu dambeeyey hadda aan ku odhanayo. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada ah soo kala dhammaada. Adiga iyo hablaha ilmaadeerada aad tihiin soo kala dhammaada. Goobtan social media la dhahaa, TikTok baa la yidhahdaa. Ma xukuntid, anna ma xukumo. Waxaad samaynaysaa ka soo dhammow.
Adiga iyo ilmaadeerada ka soo dhammow, xiniyahaaga badka keen, qolalka aad ku jirtana ka baxa. Raganimadu ma aha inaad qol ku xidhnaato. Qol intaad soo dhex fadhiisa kaa caayi karaa. Maanta Puntland baan joogaa,